Dowlad goboleedyada ugu horeeyo ninka aan martida u nahay, Axmed Islaan Cabdulla Gaas, Shariif Cabdikariim, wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya Tedros, Aadan Bare, Yusuf Xaaji, dhammaan baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed waxaa ka jooga wasiiradii, shacabka reer Jubbaland, waxaan idin leenahay hambalyo. Runtii waxaan bogaadinayaa madaxweynaha la doortay iyo shacabka reer Jubbaland, yani juhdigii ay geliyeen in ay soo gaarsiiyaan maanta meeshay taagan tahay arrinta. Runtii maanta waxaa leedihiin madaxweyne la doortay, baarlamaan, yani nabad. Marka waxaan rajaynayaa, Ilaahay idin kaga baryayaa in meeshaasi meel ka fiican aad gaartaan. Waqti waa soo yarinaya waqtiga, sababta ah khudbaddii dowlad goboleedyada baa qaatay, marka waqtigan waa yaryahay. Waxaan rabaa hal mid inaan dhaho. Runtii mudane Axmed runtii wuxuu ka mid yahay ragga loo xasuusan doono halka kan inuu ahaa asaasayaashii dowlad goboleedkan Jubbaland. Waan rajaynayaa inuu noqdo ninka ummadda mideeya, insha Allah. Wax badan oo la kala tabanayaa jira Soomaali wixii soo dhacay darteed. Ilaa annaga aan ka gaarayno hal qof hal cod, waxaa loo baahan yahay wax badan inaan xeelino. Runtii dadku waa inay iska dhex arkaan shaashadda. Waxaan u soconnaa annagoo dhan in loo dareero hal qof hal cod. Marka inta laga gaaray waxaan u baahannahay inaan runtii dadka isku wadno. Mas-uuliyadda maanta saaran walaalkay Axmed Madoobe iyo madaxda dowlad goboleeda kale waxa weeye idinkoo tiina goonida ah fiirinaya oo runtii ku dadaalaya, waxna ka qabanaya, haddana mas-uuliyad kale ayna saaran oo ah qaranka Soomaalida in la soo cesho. Waxa aan annaga qaadan waxa weeye federal system oo annaga qofkeenna uusan horay ugu dhaqmin. Ma aha inay u ekaato inaan dhisayna annaga shan qaran, waxaan dhisaynaa hal qaran wey. Qarankaasaa la rabaa inaan ummadda ku midayno, ayadoo dowlad goboleedyada kanna ay gaar u tahay waxyaabaha gaarka ah ee dadku adeegyada ay ka uga baahan yihiin. Runtii ma rabo inaan ku fogaado waqtiga. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo mar kale madaxweynaha Jubbaland iyo shacabka.